Khilaafka xisbiga Kulmiye, sidaad ka warqabtaan, anigu dee waxaan ahay xubin ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiga Kulmiye, muddo dheerna aan ka mid ahaa markii uu xisbiga mucaaradka ahaa iyo intii imika 4tii sannadood ee imika ugu dambeysay ee dowladda cusub ee Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo ay dalka taladiisa haysana wasiir baan ka ahaa. Sidaa awgeed xil gaara iga saaran in xisbigu uu najaxo, in xisbigu uu guulaysto, in xisbiga Kulmiye uu jiro, isla markaana uu tartamo badan iyo talada qaranka marar badan oo kale uu ku guulaysto. Xil gaara iga saaran ilaalintiisa iyo kobcintiisa. Sida laga warqabana dee iminka waxaa jira khilaaf xisbiga dhexdiisa ka jira. Waxaan leeyahay oo aan ugu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga iyo xukuumadda iyo cid walba oo xisbiga oo danaynaysa in arrimahaasi si miyir qabta oo degan oo wada hadal ah lagu soo afjaro, oo arrintu aanay naga noqon midi midi ku taag iyo guddiyo dhexe iyo guddiyo fulineed oo isbarbar socda iyo shirar kale oo golo dhexe oo isbarbar socda. Dalkani ma qaadi karo. Waa arrin ceeba, waa arrin aan loo baahnayn. Mas-uuliyiinta madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha xisbiga labadaba waxaan ugu baaqayaa arrintaa in ay sida ugu dhaqsaha badan leh ay iskaga arkaan arrintaa muranka qaranka wax yeeli karta oo burburin kartana, in ay si xilkasnimo ah iyagoo waajibaadkooda qaran gudanaya in arrintaa ay usoo dhamaystiraan. Asalaamu calaykum.